Dowlado badan baan la soo shaqeeyey, weli ma arag tan aynu joognay inagu sheeganayno u nismo sheeganayno mid aan ahayn oo aan tixraacba lahayn ma arag. Walaa waxaan sida dee wasiiraa qoray iyo barasaabo, iminkana wasiiraa wax sida iyo barasaabo. Ma kuwii horaa been ahaadoo foojari ahaa? Aniga dadkan ay doortay halkan tuban ee reer Gaadle marka hore cidla iskama magacaabin, dowladdana uma tegin oo ma odhan isii yahay. Dadkan ay diray iyaga ay kaxeeyey.
Intaa fidmada in la kiciyey waxaa kiciyey lambar 1 wasiirka arrimaha gudaha, laba waxaa kiciyey badhasaabka gobolka Togdheer Rimaax.
Taana wax la aqbali karayo maaha, mana yeelayo.
Waxaanu u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka, reerkan la yidhaha Gaashaanbuur hawl kaley uga fadhiyeen oo ay ka sugayeen inuu reerkii hawsha ka sugayay isaga isku mashquuliyo oo waxa weeyaan dhib ka dhex abuuro. Maanta waa waxaan soconayn.
Waxaanu u sheegaynaa nimankii shalayta halkan yimi, halkan waxba idiga qabsoomi maayaan. Raggii aasaasay ee lahaa ee xaafadahoodii ka raray ee ay beeraha u ahayd ayuunbaa haydh ka ahaanaya.
Ujeedka iyo qasriga halkan aanu maanta u nimi waxa weeye arrin gafa oo deegaanka ka dhacday oo xukuumadda maanta jirta sabab u tahay fidmadaa kacda ee halkaa aanu xalay ugu dib jirnay ee maanta u joogno ay sabab u tahay. Waxaa jira halkan Gaadla la yidhahdaa, Gaadlaa nin baa haydh ka ah, aan awal haydh ka horreeyey haydh ka dambeeyeyna aanu jirin. Cabdilaahi Salaama Xaaji Nuux baa la yidhahdaa. Haydhkaas siduu haydhka halkaa u ahaa, qolo kaloo magaalo kaloo halkan naga xigta oo iyadana la yidhahdo Gaadle muran baa ka dhacay. Arrinta halkaa taagnay dowladdan maanta joogta iyadaa fidmada kicisay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa fidmadaa kiciyey. Wasiirkii waanu tagnay, waxaan ku yidhi arrinkaa aad halkaa Gaadle fidmaa aad ka kicisay intaasoo sannadood bay aamusnayd, xukuumaddii ka horeysay way dejisay, nabadgelya lagu noolaa, dadku walaalay ahaayeen. Warqadda aad soo qortay ee aanad cidna kala tashan, haydh horena u yeedhin, deegaan aanad kala tashan ayaad cid gaara u fulisay, fidmadaana adaa kiciyey. Dilkii halkaa laysku fara saaray 7 qof buu maraya, qayb baa u xidhxidhanoo weli aan laga heshiinin, xukun baa ku dhacay, lagama wada hadal. Arrintaasoo taagan ayaanu la kulannay xukuumadda wixii joogay markaa danaynayey guddida nabadgelyada arrinka. Nin kastaba halkuu lahaa baanu kala hadalnay. Arrintan waxaa iskale hadday haydh tahay wasiirka dowladaha hoose. Waanu ka wada hadalnay, guddi buu u qaybiyey. Wuxuu idhi cuqaasha Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo guddida iyo culummada arrintaa gacantaa ku dhigeen, khilaafka halkaa jira ha dhammeeyeen, ciddii idin diidana ku soo wargeliya. Arrintu halkaa markay maraysay, guddoomiyaha xusbu xaakimka oo deegaanka wada nahay si wacan buu uga howlgala. Badhasaabka gobolku muu dhegaysan arrinkii loo dhiibay ee ilaa iyo madaxdu ay tiri arrinkaa jooji, muu dhegaysan, ma qiimayn. Badhasaab ku-xigeenka iyo xogoyaha iyo imbilaysuus ku soo daray, dhinac quruu soo kaxeeyey. Shalay buu halkan keenay, wuxuu ka akhriyey waraaqo saddexduba aanay waxba kama jiraan yihiin. Wasiirka arrimaha guduhu deegaanka ma xukume, dowladaha hoosaa xukuma. Xasan Macalin baa xukuma hadday haydh tahay iyo hadday dowlad hoose tahay. Ma quseeyo wasiirka arrimaha guduhu inuu fargeliyo haydh tuulo, taasoo sharci ma. Tan labaad wuxuu ihi khilaafkii jiray waanu dhammaynay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka wax khilaafoo la dhameeyo laysugu kaayo yeedhay oo aanu ka arrisanay ma jirin, mana jirto. Isagoo aan wargelin ayuu in kooxa soo kaxeeyey, Gaadluu keenay. Wuxuu ihi warqad sharciyaa sidaa, maxkamad buu sheegay. Maxkamadii go'aan hadday riddo waxa fuliya oo jaajba ka yeedhiya maxkamaddaa yeedhisa goobta timaada. Maxkamadii ma maraynin, cid khilaafka uu dhameeyeyna uu isu keenay uu dhameeyeyna ma jirto. Saddexdaa xaalo halkaa ka yidhi, saddex xaalo oo soconaya oo jira ma jiraan. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha xusbu xaakimka iyo dhammaan cid kasta oo nabadgelyada danaysa, arrintaa fidmada ee la kiciyey waxaa kiciyey lambar 1 wasiirka arrimaha gudaha, laba waxaa kiciyey badhasaabka gobolka Togdheer Rimaax. Madaxweynaha qaranka waxaanu ka codsanayn arrintaa fidmada ee la kiciyey la doonayo in halkaa laga rido dagaal qabiilaysan oo beeleed inay wax ka qabtaan.
Hadday wasiir arrimo gudeed tahay oo soo bilaabay, hadday guddoomiye degmo tahay, barasaab tahay, hadday ku-xigeen tahay, waxa weeye fidmaa laga abuurayaa, laga bilaabay shalay halkan. Hawshaa waa loogaa, horaa ka dhacday, dil baa ka dhacay, dad baa u xidhxidhan, qaar maatay iyo ragba waa laysku laayey, halkanaa laga sii daayey. Guddida nabadgelyadu ma aha inay noqoto guddida dhibaatada iyo iska horkeenka dadka. Waxaanu u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka, reerkan la yidhaha Gaashaanbuur hawl kaley uga fadhiyeen oo ay ka sugayeen inuu reerkii hawsha ka sugayay isaga isku mashquuliyo oo waxa weeyaan dhib ka dhex abuuro. Maanta waa waxaan soconayn, wax suuro gelayana maaha. Halkan dad helo walaalaabaa wada yaalla, waxa weeyaan dhib baa laga kicinaya, laga abuurayaa. Annagu gacantaanu ku haynaa, waanu daminay. Iminkana insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa inaan wax dambe ka dhicin. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa halkaa dhibkaa laga abuurayo inaydinaan u dhega taagin. Qoladaa xukuumaddaana waxaanu u sheegaynaa halkan shalay nin baan maqlaaya ka hadlayo reerkaa hole, khilaafkii Gaadle waa la dhameeyey.
Oo xogagaala oo reerka gobolka ku metela oo bamba inta loo soo dhiibay layidhi gaadla ku qarxi, isagaan iska fahmayn in qaar xidhxidhan yahay waad, in qaar iminka la sii daayay waad ogey, inaan cidi ka wada hadlin waad ogey, in hawsha guriga loo riixay oo Xasan Macalin nagala ballamay waad ogey. Shalayna halkan intaas warqad la taatay baa tay khilaafkii gaadle waan soo dhameeyey. Yani waxaa lagu soo dhibay casarka in layskula yaaco, xagga Ilaahay bay ka suuroobi weyday iyo xagga yaga. Waxaan cod dheer ku sheegayaa halkan rabashkaa la keenay ee lasoo raray ee guddida nabadgelyada gobolka Togdheer wadee barasaabku kow ka yahay in dowladdu fiiro gaara u yeelato, dowladda sare fiiro gaara, madaxweyne fiiro gaara u yeesho. Ma ahayn isaga iyo dadka iyo dadkiisa layska hor keeno. Ramaaxna waxaanu u sheegaynaa tani indhaha iyaga jeedin mayso wixii aynu ku ballansanayn ee adiga aanu kaaga fadhinay.
Kii lahaa shalay halkan khilaaf baanu ku dhammaynay, waxaa ka muuqatay mas-uuliyad darro. Raggii lahaa waxbaanu dhammaynay, mas-uuliyad darraa ka muuqatay. Taasaanu u nimi, waanu beeninaynaa inaan khilaaf la dhammayn. Manay sheegin dadka ku dhaawacmay iyo dadka ku xidha midna may sheegin. Taasaa caddaynaysa oo ku caddaynaysa inaan wax khilaafa la dhammayn ee inta laysugu dhiibay la yidhi loo kala baxay. Maanu gar qaadan waayne, qoladaasaa diiday garabka kale inay gar qaataan. Meeshuna waxa weeye marka la xisaabtamo dee dadku waa wada leeyahay dhulka, dee magaalada waxaasoo daara annagaa le iyo biradii baa naga taalla. Markaa nabadgelyo xumo la dooni mayno iyo dagaal iyo in laisku dhaco midna la dooni mayno. Saddex gaadlaa jira. Gaadla waa gaadlahan annagu aanu asaasnay. Gaadlana waa gaadlaha gaadla qudhacle, Dundumaale oo isagu qolo degan tahay kale, Balilabile. Marka waxa weeye war in laysku khaldamo maaha, in laysku khaldamo maaha. Tolkayna waa wada degannahay, waana wada joognaa dhulka. Halkaa laga soo bilaabo Dandan, Shaaxid, Gandahaar, Kirir, intaa waa wada degannahay, nagagama badna. Haddana waa ku taxgelinaa odaydiina iyagaa leh, waanu ku taxgelinaa. Taa maanta waxa weeye de waanu waxa weeye waxaanu aragnaa kibir iyo adiyad in naloo ku yimaado, taa keliya naloo ku yimaado aanu anagu asaasnay lo nimanka intaa isu baneeyo ka qaada. Taana wax la aqbali karayo maaha, mana yeelayno.
Magacaygu waxa weeye waa Cabdilaahi Salaamaan Nuux. Waxaan ahay haydhka magaaladan aasaasihii baan ahay. Meeshaas iyadoo gegiya raggii bilaabay ee wax ka bilaabay ee maamulka ka noqday baan ahay. Waxaa dhisan iyo waxa bannaan mid aanan anigu xadhigga saarin lagama bixin. Haydhka iska sheegan maayo, dee afka ka sheegan maayo. Waxaan ahay haydhka sharciga ee dowladdu u sharciyeysay laga bilaabo 2009-kii. Waxa weeye taas waa tii ugu horreysay laysiiyey, wasaaradda arrimaha gudaha ay siisay. Waxaana weeye waa haydhka macaa kaadhki waa kaasoo waa ku dhegan yihin ee wasaaraddu lahayd. Waxa dee afka in laga sheegta maaha. Taasu waa warqad wasiir, taasu waxa weeye waa warqaddii barasaabka Togdheer ee sebenkii 2007-dii. Anigu sidaasaan ku ahaa marka hore horta haydhka meesha dee aasaasayna, haydhkeeda rasmigaana ku ah, iminkana ku ah. Dowladda wayna tixraac yeelataa. Dowlado badan baan la soo shaqeeyey, weli ma arag tan aynu joognay inagu sheeganayno u nismo sheeganayno mid aan ahayn oo aan tixraacba lahayn ma arag. Walaa waxaan sida dee wasiiraa qoray iyo barasaabo, iminkana wasiiraa wax sida iyo barasaabo. Ma kuwii horaa been ahaadoo foojari ahaa? Aniga dadkan ay doortay halkan tuban ee reer Gaadle marka hore cidla iskama magacaabin, dowladdan uma tegin oo ma odhan isii yahay. Dadkan ay diray iyagaa kaxeeyey, iyagaa dowladda i geeyey, waraaqahana ii soo sameeyeen. Meel laygaga ridayna ma ogi. Ila ninka waaba la ridaa, waa la dhaha war meesha waaba lagu garan waaya, iska tag. Dowladina ima ridin oo ma odhan waan ku ridnay, shicibna ima ridin. Halka wasaaraddii arrimaha gudaha weeye, taas waa ta amniga u xil saaran. Halkana iminka amni xumaa taalla, waxaana loo nismaynayaa iyadu inay keentay, iyada waxa ka soo baxaya amni darrada ina iyada ka soo baxayaan. Waxaan leeyahay dowladdu dib ha isugu noqoto, ha saxdo. Waxaan leeyahay dowladda tixraac ha yeelato oo waxa wasiirka hore qarade haddii ka dambe tuuro, dee maxaynu markaa dowladda inu nisbo sheeganaynaa? Waa maxay? Iminka saddex wasiir baa halkaa iminka waraaqahoodii maraya anaanu ku haynaa. Saddexduba waxa weeye wasiiradii arrimaha gudaha weeye, waana meeshii marjicii markay nabadgelyadu xumaato loogu noqonayay. Tan marka hore horta marka hore anaa ka haydhay, yani cidna haddii shalay wax la sheegay iyo haddii mar dhexe wax la sheegay iyo haddii mar hore wax la sheegay, wax soconaya maaha, wax shaqaynaya maaha.
Gaadlayaal waa toddoba, saddex baa la degan yahay, mid walba reer baa degan. Dhinaca iminkana haysta markaanu dhinaca nahay, dee magaaladoodii halkanay ka muuqataayoo waxba nooma jirto. Tanna annagaa aasaasanay, mana haysano, kumana aanaan damaacin tooda. Tan annagaa degnay, beeraynoo ahaan jirtay iyo balliganiba oo dabadeedna halkaa iminka masaajidka waa kalo, masaajidka iyo wuxuba ka dhisan yihiin, beer bay ahaydoo waa ka soo guurnayoo markii Soomaalidu de markay siyaar garan weydo waa kala guurguurtaa. Markaanu safgaran weyne baanu ka soo guurno, beerta iyadan iska nimi. Horta marka ugu horraysa waar annagu rabshad ma wadno. Cid isu timi iyo cid ka wada hadashay iyo cidna laga ogeysiiyey midna ma jiro marka xaqiiqdaa laga hadlo.
Laba magaalaanu nahay, laba maamul baanu nahay. Magaaladoodii waa halkaa, waa la degan yahay, dhis iyo berkedo iyo maamulba way leedahay. Hadday haydh ka noqonayaan iyo haddaanay ka noqonayn kuma haysano. Tanna annagaa degnay, bilowgeedana lahayn, dhulkeedana bixinay, haydh u doorannay.
Oo uu noo joogaa Cabdilaahi Saleebaan Xaaji Nuux ayaanu ku qanacsannahay, warkiisana qaadanaynaa.
Isaga ayaa loo doortay, isagaana maxaa anaga noo maxaa noo haydha, isaga ayaana ku qanacsanay. Heerkayga annaga waa isaga weeyaan. Wixii soo dhex gala iyo wixii lagu soo kordhiyo iyo wixii khilaafa iyo wixii rabshad abuuraya, annagu raalli kama nihin.
Waxaanu u sheegaynaa nimankii shalayta halkan yimi, halkan waxba idiga qabsoomi maayaan. Raggii aasaasay ee lahaa ee xaafadahoodii ka raray ee ay beeraha u ahayd ayuunbaa heydh ka ahaanaya. Dawladdu hadday waxba ka qaban weydo, dawladdaa dadkan isku eegaysa, iyaduba way garanaysaa. Raggii aasaasay xaafadahoodii intay ka rareen aasaasay ee xaafadaha ka dhigtay ee wax ka dhigay ee malcaamadaha ka dhigay ee iskuullada ka dhigay ee masaajidada ka dhisay, dee waa Cabdilaahi Saleebaan Xaaji Nuux, nin walba waa garanaya.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.